Markuu ka dambeeya uu adina kaa dambeyn karaa, ma fahamtid?
You are absolutely right. Waa run. Yes.
Marka lacala ani ad hadda waa isla hadlaynaa, Naciim ahaan waa issukaansanaa, waa kuwala iskula jirnaaba. Marka ada camal hooyadaa ku imaaday mase adi your family qof le ku imaaday, waa lagu yeeray. Markii lagu yeera haddaad dhahdid buuqi iga daa camal hadallo loo jeegan yaani familkaaga marka qofka kale
Islaan yahay waaran iga tag.
Ha wallahi, qofka kale muxuu dareemaa?
Oh my God. Waa red flag. That's not good.
Ah, marka waxaa waaye qof family xismada familkiisa qofuu ku qaban gurigaa kuma qabaa, by the way.
Waa run. Waa run. Hooyadaa markay kuu yeedho waana tirahdaa, "Walaal isu hooyadaba ii yeedhisay. Hee hooyo macaan quruxey malabey, I love you, I'm coming." The after that inaad soo laabato waay.
Aad iyo aad maaha qofka marka adi
Laakiin aad tirahdaa arduqdiyaa ii yeedhisay isu ka waranee.
May taasaa roomba qofka ku dhaho taga room soo maaha. Qofka haduu ku dhaha kawaran may koolaa ku jiraa sugoo ku yimaada hooye mase aaba qaylida gadaa qofkan kalu yeera haduu ku dhaha kawaran.
Ba'a ba'a dee waxaas waa dhaqan xumo.
How imagine maxaa dareemaya? Marka waxyaalo waxaa jirta qofka hadduu familkiisii ka baqaynin adna kaama baqaya dhutee micnaha, ma fahamtay?
Meesha baqid ma jirto, xishood waaye ixtiraam.
May may qadarinta ka.
Ninkaaga iyo nimankii waa wada hadleen. Xogtaas ma haysaa?
Inay wada hadleen wuu ii sheegay, ay dhaheen waxaan bixinaynaa lacag $50,000. Uu asagana diiday, wuu ii sheegay, haa.
Aniga 50-aan soo dhiciyey, waxaan ku soo daray 10,000.
Haye.
60,000 ayaan ku soo gaarsiiyey.
Sax.
60-kaas kun hala kala qaato, iska cafi ninkaas.
$60,000 ah.
Haa.
Haye. $60,000 abuu ee diideeda intaasayta anigo ay ka badan tahay. Waa ogtahay Daahir abuu xoolaha sayta intaas aniga diideeda waxay ahayd 200 iyo waxaa waaye iyo 14 waaye. So intaas way ka badan tahay diideeda. See 60,000 abuu u qaataa? 60,000 waaba astaalkaa tahay qarashka Hindiya iga soo baxay. Lacag hataa u dhiganta ma ahan abuu. Marka maxaa sameynaa diideeda? Seen waa cafiyaa ninka oo dhibaatadan dhan imari abuu. Oo weli saasay tahay physiotherapy aan weli u baahanahay. Oo one hour physiotherapy waxaan ku bixiyaa $50. South Africa 750 rand waay. Waa almost $50 oo wax yar dhimo waay. 45 minute only physiotherapy-gayga. Haye. Marka macquul say ku noqonaysaa boo diideeda at least
Horta ciddaan reeciyadii waa taqaanaa cayr in lacag badan bixinin. Lixdan tobankaas kuna waxaan uga soo daray dagaal halkan waa isdagaaleen.
may laakiin waa waxa ay kala haddayna bixin karin waayahay ninka ayaga garab ku siinaa wax walbo so South Africa liigu soo celiyeen, then dowladda ani at least waxaan qabaa dhibku i marsiina at least uu ila maro. Haddaan walba ani aan samraayo dhibkii uu i mariya aan ku samro. Oo ahayn waayo diideedii waa lii xukumay xaqa u leeyahay oo waxa ani aan dhib badanaa lii geystay wanaaga liima reebin oo ogtaha bo waxaan dhibka lii geysteen dhib yar maaha. So 100,000 hataa waa half markay noqoto, at least waa 50% waa. Ma ahan hataa 50% 60,000ka aa sheegays Daahiro. So seen 60,000 an intaa qaato ninkaasaytunu magaalada intuu baashaalo uu caafimaadku maraa uu ku seexana anina xanuunsanaya sometimes oo dhibaatadu ii geystaan aan la rafaadaya. Taas xaq ma abo.
Okay.
Adeeradiis lacagay haystaan, mid waxaa la dhahaa Aadan Diiri, mid kalena Zambia hanti ku
Waa ogahay, waa la hadlay, waa la hadlay.
Aye, marka adeeradiisa lacag la'aan ma haysay familkiisa. Xooga Ingiriiska hadda looga diro waa la qabaa oo lacagta lagu bixiyey. Waayo diideyda ani maxaa liigu diidaa? Xaqayga right u leeyahay. Waxaan right u leeyahay xaq u leeyahay waaye.
Waxay leeyihiin waa xalli kartaa, xalli leeyihiin, waa xalli kartaa iyo xalli.
Haye, at least abo 60,000 walaahi diyaar uma ihi. Waayo dhibaatada maranaa og magaciis Daahiro nafteyda waxay ku qanci karta maaha. Waana wax oo xaqayga at least haddaa wax lii siinaayo labadeeda 100,000 oo diideyda ah iyo 17-ka geel at least ha lii siiyo. Waa ku samraa wax walba Ilaahay aan uga haraa. Waxaan isku qanacsiinayaa Ilaahay maalintii yowmal qiyaama inaan weydiinayo dhibaatada lii geystana at least inaan waxa at least aan helay. Laakiin iska aamusiye tan 60-kan kun waa iskaga aamusiye wa.
Okay.
Taas aniga dareemaya. Just waan
Okay, okay, halkan aan ka hayaa, halkan aan ku hayaa.
haye Haye.
Lacagta $100,000 ka dhigaynaa.
Sax.
60,000 horumarsan kaga qaadaa.
Haye.
40,000-na sanad kadib baa lagu siinaa.
40,000 haddaan sanad sugaayo, diideeda full aa liisiiyo, waqtina ha qabsadaan. Diideeda full aa rabaa. Haddaan one year sugaayo, diideeda full aa liisiiyo.
Okay, hal mar sug. Laakiin odagaaga laftiisa nimanku markay la soo hadlaan si adag ulama hadlaayo moogta.
Walaahi uu diiday. Maalin hore uu ii sheegayna lasoo wacay uuna dhahay lacagtaas.
Waxay yidhaahdeen ninkeeda wax ma diidan, adaa wax diidan. Aa laygu eediyay hadda.
May, walaahi maalin hore wuxuu igu dhahay shilin ma qaadanayo marinay, adnaha ha ogolaan wuu igu dhahay because waayo.
Midda kale waxaan kuu soo dhameeyey lacagta in toos adi lagu siiyo, qof aan lagu marsiin.
Sax.
Oon oday gunoora lagu marsiin, oon oday habargidi lagu marsiin, oo adiga waxaaga toos lagugu shubo.
May, diyaar waa, khayr laagsiiyo, dhima lahan. Laakiin Daahir, waxaan ku sheegaa diideyda boo wada fuul ani aan u baahanahay, waayo 60,000 maanta waxaa nafteyda ku samarsiin kara maaha iyo dhibaatada lii geystay. Wallahi waxaan nafteyda ku qancin karana ma ahan. Ani ilaa markas diida hataa wallahi habi kuma ee ninkan inaan sharci la tigsado oo at least South Africa dacwo way iga furan tahay inaan Ingiriiska aan meel kastaba aan dacwo intaan ku furan, at least maxkamad iyo meel kasta isla korna nafteyda ku qancada wallahi. Waayo maanta lacag milyan haddaa lii siiya hataa dhibaatada aan ku jiro, dhibaatada aan maraayo inaana ka kabsanayn. Wallahi wixii lii geystay dhibaataha dhibaato yar liima geysan.
Ah, asalaamu calaykum. Waaya, waxaa lagaa rabaa marka adi dhegeyso. Adi waxaa lagaa rabaa marka go'aankeen finalkaaga muxuu yahay? Maxkamadda lacagta waa kuu xukuntay, laakiin lacagtaas laguma wada heli karo. Maxaa kuu go'aana?
Lacagta lima heli karo, maxaa ka daa?
Looma heli kara lacagtaas. Annaga 200 cayr waxay dhaheen, annaga nimanka ayaanla waxay dhaheen, adeeryaashu waxay dhaheen, Maryan 200,000 sii mayno.
Masiinayna diideyda ayaamiina xaqa u leeyahayo.
Ma bixinayno lacagtaas.
Waa waxaanay xaq u lahay, so ayaka waxaan ka baryaa ma ahan, waxa ayaka ka baryaa ma ahan mogida oo waxa oo maxkamada liigu soo gooyo, wixii dhib oo dhibaato lii gaarsiiyey iisoo diintiisoo xukuntay waa, you know that.
Waxaa dhegeyso, waxay maxkamadda ku xukuntay 200 iyo meeqo xalaad oo geel ah.
Waxa ayaka 17 neef oo geel ah.
Waxaa ku dhifataa ma $500?
$500 laguma dhufanaa, Daahir. Maanta neefka taagan $500 maanta lagu helaa intee waay?
Ay, meeqa geela, meeqa kamas geela?
Way kala tahay, qaar oday haddana odagay dadka say sheegayaan qaar waa $1000, qaar 800 lagu helayaa. Way kala yihiin, waa kala price. Laakiin maanta neefka geelka oo lagu helaya 500,000 intee waay? Lama helayo, Daahir. So maanta ma siineyno waxa ay ka baryaa maa mogida oo wax dhibaato lii geystay oo oo maxkamad iisoo xukuntay waay. Waa wixii dhibka aniga lii gaaraa diinta ay xukumis. Wax anay tol ay siiyeen maahan iyo dad. Waa waxa lii maxkamad inta lii geeyey liisoo xukumo waay dhibka lii gaaray. Halkayga lug oo shaqada gabtay waa 50 halaad waay aa liigu xukumiyey. Halkayga lug oo dhibka lii geystay oo shaqadu Ilaahay ugu talagala gabtay aa already $50,000 ah. Lugta kalena waa 50, already 100,000 aa meesha seeta. So maanta haddee 100 milyan siiyaan hataa xibnahayga sida hore ma iga soo dhigaya? Maanta waa linaafeeyey.
Hadda adiga bal ma socon kartaa? Aan ku aranay, ma socon kartaa?
Ma socon karin, wheelchair ku fadhiyaa.
Okay.
Ma socon karin, mana istaagi karin.
Hal mar sug, waxaan ku sheego.
Daahir, hal mar odagay mala hadli karaa?
Ha.
Haye.
May maqlaysaa? Muud ka soo bax, muud ka bax.
Haa, Dairo.
Hay, maxaa ku soo raacday odagaaga?
Odaygay alaa kulli xaal wuxuu dhahay kuley hadda waxaasayt wax soconaya maahan. Lacagtaasayt waxa anaga oo diinta ay ku xukunto ayuu dhahay. Waana waa dhibaato wax lagu geysta waaye. So diyadaas ma bixinayna, wax soconaya maahan uu dhahay taas.
Okay, marka hadda waxaan go'aan ku qaadanaynaa inaan xaqa kula raadiyo, lawyer kuu qabto, ninka ala dacwooto, baasaboorkiisa, dukumentigiisa aan keenno. Saasaa ku qanacsanta adig?
Haa, waa ku qanacsanaa. Haddaa xaqayga liisiinayna diyaar ahay.
Okay, Su'aal kale ay cayli soo weydiiyeen.
Haye.
Nasiib wiil ka yar Farxaan maxaa ku dhacay?
Haa. Maxaa ku dhacay sidee?
Maxaa ku dhacay wiilkaas oo dhibaata?
Wax dhibaato oo haysta ma lagu fiican yahay.
Ma hubtaa inuu fiican yahay?
Yes.
Ya.
Maalin walba intaas aragnaa, ilmahaygu soo qaada sometimes, uu fiican yahaa.
Wax dhib ma haysto soo ma?
Maya, oo ani asaga.
Ha.
Maya, maalin kasta hadda qadku kuusoo gelin karaa. Maalin kasta uu inoo imaadaa intuu ilmahayga uu qaadaa dugsi u geeyaa. Wax ani asaga dhibaato oon dhex marta ma laha.
Okay, fine. So 3 beriyaan siinaa muddo shareeca. Haddii 3 bilood, 3 beri ay lacagta kusoo dhammaystiri waayaan oo la qiimay waayo intay tahay, dacwadaan aadaynaa.
Diyaar waa, shukran abo, taasaan ku qancaa, Daahiro.
Haye waaye, haye.
Jazakallah abo, ilaahay cadowgaaga hoostiisa kugu duceynaa insha Allah.
Haye haye, Maryam. Ninka cayr $60,000 ka keenay raaciyadii ma sahlana, wax sahlan ma ah inaan raaciyadii $60,000 ka soo qaado. Xarfaan waay.
Horta ii safarisadaa iga xishoonine. Ee, waxaan ku iri i dhegeyso.
Wax miyaysi? Wax miyaysa?
I dhegeyso. Waay u qoslaa marka adiga ku arko waay.
Iska qoslaa naftirkeega ma aqaan.
Anaa iga xishoodsiisay. Are you kidding me?
Ay, sorry, sorry.
Yeah.
Sorry. Sorry, sorry.
Okay.
Ay,
Qosolka jooji, anna waa joojinaya, okay?
Waa yahay. Biyaan ku qarinaa.
Biyo ana biyo anaa ku qarinaya, okay.
Bisay.
Axmed bin Rashid.
Okay, let's go.
May naga bacay hadda?
Ha ha.
Wallaahi bilaa aniga waaba igu sii batayba. Subxaanaka yaa cadiim.
Waxaa ku qoslaa. Maxaa ku qoslaa?
Abo, I don't know.
Maxaa ku qoslaa makasi?
Hee.
Su-aashaad i weydiin rabtiisaa u jawaab ro.
Haye haye, ii sheeg, haye, ka jawaab hadda, ka jawaab.
Ma i weydiinin ba ka jawaabaa?
Ee, waa isku talaalaya dhiiggeena, ka jawaab, already waa ogtahay be.
Maya, waxaas ma jiraan. Ilaa diga weydiin ma jawaabaya. Ka soco, ka soco. Wax miyaa haysaa?
Horta gabadhii aan kugu daray aawe?
Istaaga. Horta hawa maxaa dhacay makasi? Maxaa dhacay makasi?
Ku soco gabadhii.
Okay. Aan horta maxaa ka shaqeeyaa kuwa into construction waxaan ka shaqeeyaa, ma fahanta?
Haye.
Constructionka maxaa waaye 3 weeks aad maqnaanaysaa, hal week aad fasax leedahay, ma fahanta?
Haye.
Gurigaad hal week la jooga ada bis dhan 3 weekna waa maqnaanaysaa. Reer Canada bisaa kasaa waxaas, ma fahanta?
Haye. Haye, waaba meel cajiibe.
Aad iyo aad. Marka gabartii horta gabar ay barto insha Allah sida kale way u wanaagsan tahay.
Haye.
Marka maxaa dhacday, hadal aan u babagi waayaa jirta because qofka hadalihiisii oo waxyaala loogu babagaynaa jirta dhaqankiisa, ma fahanta?
Ee, maxaa ka mid ah nala qaybsaday gabdhaha kale si ay uga digtoonaadaan?
Okay. Horta waxaa waaye ninka ragga masana qofku biniaadanka waxaa wanaagsan qofku barana mase xiriir la sameynaya horta inuu qof afgaaban yahay oo qofka familkiisa markuu ka dambeeyo uu adana kaa dambeyn karaa, ma fahanta?
You are absolutely right, waa run, yes.
Marka lacala ani ad hadda waa isla hadlaynaa, Naciim ahaan waa issukaansanaa, waa kuwaa iskula jirnaaba. Marka ada camal hooyadaa ku imaaday mase adi your family qof le ku imaaday, waa lagu yeeray. Markii lagu yeera haddaad dhahdid buuqi iga daa camal hadallo loo jeegan yaani familkaaga marka qofka kale
Islaan yahay waaran iga tag.
Ha wallahi, qofka kale muxuu dareemaa?
Oh my God, waa red flag, that's not good.
Ah, marka waxaa waaye qof family xismada familkiisa qofuu ku qaban gurigaa kuma qabaa, by the way.
Waa run, waa run. Hooyadaa markay kuu yeedho waana tirahdaa, Walaal, isu hooyadaba ii yeedhisay. Hee hooyo macaan, quruxey, malabey, I love you, I'm coming. The after that inaad soo laabato waaye.
Maaha qofka marka
Laakiin aad tirahdo arduqdiyaa ii yeedhisay, isu ka waranee.
May taasaa roomba qofka ku dhaho tagaa room soo maaha. Qofka haduu ku dhaha ka waran, may koolaa ku jiraa sugoo ku yimaada hooye mase aaba qaylida gadaa qofkan kalu yeera haduu ku dhaha ka waran.
Ba'a ba'a, dee waxaas waa dhaqan xumo.
Marka waxyaalo maxaa jirta, qofka hadduu familkiisii ka baqaynin, adna kaama baqaya dhutee micnaha.
Meesha baqid ma jirto, xishood waaye, ixtiraam.
May qadarinta ka hadlaya.
I completely
Okay, and that 25 right now, like in the next August 23, then waxaan galaa 26 insha Allah birthday.
Waa la dhaqi, thank you, walaal.
Ila next year anaa sanadkaas la simnaana maho.
Haye.
Marka
Xagee inuu
waxaa kaloo kusii xurun lahaa qofku inuu ono wax qori karo, waxna aqrin karo, muhiimka taas.
Xagee inuu joogana?
Wallahi everywhere inay Israa'iil ka ahayn.
Masha And Habaryar, thank you for supporting. Really, I appreciate. Thank you.
Qofka TikTok ugu jeclaa tahay.
Oh, thank you.
Wallahi, I swear.
Inshallah, thank you, thank you. Thank you, Halma. Let me get this person. Gabdhaha u soo qabsada, waa ujeedaane. Gabdhaha caawa waxaad moodaa. Fati, salaam calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam.
Ha habar macaan, kamarada balbig wax ka sii. Sugaan ku soo casuumay. Habar waniga kamarada ku soo casuumay, furqaaliye.
Hawda waxyar isug.
Waa ku sugaa, laakiin in badan kuma sugi karno, please. Emergency waaye wiilkana, wiilkii VIP ka qolka ugu VIP sana waaye. Waa supportigeena, waa wiil wanaagsan, masha Allah. Let's go. Wow. Yaa. Intaas oo soo socda anaaba diidayba. Wax la raajaa rag kuma sama. Absolutely, xataa aniga iguma sama. Waaba waxa la inaa lilaahi wa xamamush xamamush.
Laakiin
Wareedaa maxay soo gurguuranaysaa? Xamamush xamamush kulahaa. No, thank you.
Dhibaa jirahe, fiiri.
Asma, asalaamu calaykum. Asma. Hello. Tanaa kasii daran, iyana maroodiba irbad ku qalaysaa.
Haw, laakiin gabdhaha iyo ragga maaragtay, fiiri.
Ya.
Gabdhaha iyo ragga markay isqabtaan maaragtay, gabdhaha waqti yarsay, because waxaa waa gabar gurigeed markay joogto halkaasay dirac ku tuuri, gabsarka halkaasoo yaalaa, waqtigay qaadanaysaa. Laakiin ninka raggan waxaa fiican always inuu dhaqso
Habar may, walaahi gabadhu markay soo qabsanaysa, hadday gacantaba soo taagato, waa inay shalmadeedu garabka u saarnaataa. Programka way ogtahay aniga Naciima may.
Waayahay.
Garbasaarkeedu habar waa inuu madaxa u saarnaadaa mar hadday bay diyaar tahay.
Gartay, laakiin dadaa dhahayno almost one hour camal ay guesti ku jiri karaan, waxay leeyihiin cabum soo socdaan.
Ha laakiin horta requestiga waa xidhayaa, sug aan xidhay requestiga. Waa xidhayaa requestiga, guys, waan xidhay because dadka ku jiraan raba inaan soo guro. Please, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, dib wax kasii qaali kamarada quruxay. Hayeshee hubsiinada Waa la siistaa.
Hayo.
Commentiga waxaad doontiin iska qora, waa idiin jeedaa. Qaali kamarada fur.
Qadkaa xuna sug balaya diyaar weeyaan.
Aniga ninkii oo qadka samaynaya ama naagtii qadka samaynaysay maa iga garan weyseen? Aniga waxaa la yidhaha Naciima Barinka Calafdoon wado. Are you kidding me?
Mobeela maan sameeya markii la idan soo xasuustay.
Haa habo, moobilka waa iga xun yahay. Aniga moobil maan sameeyaa.
Mugdigaada dhe.
Habar yar waxay moodayaan meelaha moobilada lagu samayn jiraan aniga ahay. Dhamaystiran, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Qaali, big wac kasii bal kamarada.
Habar way iga xun tahay kamaradu. Moobeelka iga jabane.
No comments. Waxay rabtay moogta inaan sii wadwado. Aabilka waxay rabtay inaan kula sii tirsado. Na halkaa waxaan u fadhiyaaba waxa weeyaan deganaanteyda iyo xasiloonideeda. Reer baadiyaan soo ahaan jiray. Amiisha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Qaali, big wac kasii kamarada. Naagtani naag adhi soo raaci jirtay weeyaan, iyo geel iyo lo iyo wax kasta.
Naciima yara sug.
Haye, qofku hadduu reer baadiye soo ahaan jiray wuu samar badan yahay. Yes, go.
Okay, Amiir, soo dhawaa inaad yar adu sataa.
Waan dhowahay walaalo, see tahay?
Alxamdulilah, fiican. Adu see tahay? Reerka ka waran?
Aad baan u fiicanahay. Xageed joogtaana?
Ah, Canada joogta.
Okay, aniguna Jigjigaan jooga. Sujuu Gaangi baa ku magacaaga saxda muxuu yahay?
Magaciisa Saad Xuseen.
Ah?
Xuseen, magacayga Saad waa Xuseen. Sujuud maxaa waaye? Meeshaan ka imaanaa waana lagu caa.
Waan maqlay in lagu caayo Sujuu Gaangi inaad tihiin iska wata. Sujuu Kenya.
Waa kuwa Kenyaatiga lahaa. Marka soo dhawow, magacaaga saxda?
Ah?
Magacaaga saxda?
Aniga Aamina.
Okay, amiin. Da'da ii sheeg, meeqa waa?
22.
Okay, maasha Allah. Hore nolol ma soo samaysat?
Ah.
Okay, maasha Allah. Family ala nooshimiso kaliya degan?
Single baa tahay.
Okay, ada qaada, anaa kaaga jawaabaya. Hadalka waa isdhexmara.
Si wanaagsan.
Haya, waxaad rabtid weyd ada dhamayso. Gabarta ma
Amisha, what is going on?
Si alla u maqan.
Kamaradii maxaa ku dhacay Amishe? Ah, ma rabta miyaa Kabila? Amisha?
322, okay.
Amisha, ma noo jeedaa habo, mana maqloosaa? Hello. Horniyow, meesha Ethiopia la dhahna waxaan ku dhacay internet la'aanta, habar yar. Internetkeeda igu soo haad maba ahaba.
Haw, fiiri. Ilaa meeqaasaa live ku jira?
Intaan doono le.
Okay, ana salaad duura ii taagan, masaajidka waa igu dhegan yahay, ma dhegeysan kari. Marka baadhee baadhee soo qabsanaa dhowteeda misena.
Wallahi habar, maasha Allah, haye.
Ah, big love. Hadda ku imaan.
Haye, Salaamu calaykum. Peace and love. Haye. Thank you, habo, haye. Wiilka wuu soo tukanaya, guys, wuu soo tukanaya. Hal heesa inoo shidaya wiil halkana soo qabanaya markaas. Guys, waan furay requestiga, waan furay. May, ma furin, ben waay. Ma furin requestiga. Beenta day. Naciima, beenta jooji, requestiga maadan furin. Because dadkan aan raba inaan gaadho. Hal heesaan rabay laakiin inaan shido. Oo laakiin aad u wanaagsan. You will be surprised. Gobol bar waaqo. Hello.
Haa.
Qaali, bal kamarada fur.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Kamarada bigwac kasii, qaali. Bigwac.
Waan ka siiyey.
Ma ku jeed? Ah, maasha Allah. Qaali, xageed joogtaa?
Xoogaa.
Fanaxda jecliyaaye, waa fanaxley. Wuu. Qaali, xageed joogtaa?
Hargeysa.
Larina habo, Larina, thank you. Okay, Hargeysa joogtaa. Imisa jirtaa, qaali?
Yaa qaali.
Imisaa jirtaa?
Waxaan ahay 25.
Ee kamarada waa xirataa haddana, xaa dhice?
Waxoogaa waa isyar toostoosinaa.